Deerna waxaan ku celinaya anigoo ka wakiila odayaashii dhaqanka, cid allaaliya ciddii maamulkaa ka hor timaada tallaabo adag baa laga qaadaya, ama reer ha noqoto ama shakhsi ha noqoto ama gurub ha noqoto. Calaa sayid mursaliin nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay tahay maalin jimco ah, bishii saddexaad kowdeedii, waxaa aanu joognaa garoonkii SSC Khaatumo ee Laascaanood. Maayarkii, taliyihii ciidanka booliiska Jenaraal Siyaad iyo xildhibaan Guuleed, cuqaashii iyo waxgaradkii iyo saraakiishii iyo qurbajoogtii, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa iyo culimmaba salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku waa kooban yahay. Waxaan maanta markhaati ka ahay oo aan goobjoog ka ahay in maanta Xaaji Maxamed Jabuutaawi, oo runtii baal dahaba ama taariikhda meel adag kaga jira SSC iyo ummadda Soomaaliyeed, garoonkana gacanta ku hayey, dhibaato fara badan iyo hawl badanna u soo maray, isagoo aan cidnaba shuruud ku xidhin, muddo 3 cishaa aniga gurigii igu imaanayey. Saakana isagaa soo abaabulay. Reer ahaan reerku waa shirayoo inta loo yeedhay lama odhan Maxamedow garoonkaa wareeji, waa kuwa cuqaashi weyla joogaan iyo waxgaradkii. Hadalka markuu maqlay xaajigu isagaa go'aan qaatay, isaga iyo raggiisa kale ee waxaa weeye shirkadda ah ee airboodka kala soo wada degaan, gacantana ay ku wada hayeen. Xaajigu saaka wuu caddeeyey, anugu degaraadkii SSC baan ahay, laakiin qoyskaa haddaa uu sheegay waxay cuqaashuna caddeeyeen in garoonkii xaajiguna uu ku wareejiyey maamulka SSC Khaatumo, xildhibaan Guuleed oo xukuumadda ka wakiila. Sida uu maayarku sheegayna uu wasiirkii gaadiidku maqan yahay, janankiina uu joogo. Xaaji, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afkii gobollada SSC iyo dhammaan Harti iyo ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa intaa aad sheegtay ee aanu maqlaynay ee milyan iyo xoogaagaana si sharaf labaad u sii dhigto. Waxaad tidhi xukuumadda soo socota ta ka dambaysa ha gaadho, insha Allah. Intaa ayan ka badanna meelna waa kugu qorantay, xaqna waad u leedahay, waadna helaysaa. Maayarkana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Odayaasha beesha oo runtii aan ogahay mar kastoo xaaladdu ay adag tahay inay go'aan adag qaataan. Waad ogtihiin go'aamadii adkaa ee gobolka ka dhacay ay qaateen, in maantana ay taa ku dareen, xaajina ugu gargaaray, ilaahayna ku garab galay. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Xildhibaan Guuleed wuxuu yidhi erboodadii dalka oo dhan xukuumaddaa la wareegaysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mar haddii erboodkii ugu weynaa la wareejiyo, xukuumaddii lagu wareejiyey. Kuwa kalena waxa weeye insha Allah waxa weeye way wareegayaan. Qurba joogtana aad baan ugu mahad celinayaa. Haweenka waxa weeye gobolladan ka soo jeedana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaynu u baahannahay maanta maamulkii waa dhaqaaqay, wax kastoo caqabad ku ah, ama ha noqoto dad meel isku urursaday, ama ha noqoto dad waxa weeye miidiyaha u fadhiisto wax ka sheegay, ama ha noqoto arrin adagoo markaa xukuumaddu ka gudbo weyday, intaba waa fududaynayna, intaba waa la fududaynayaa, waayo inuu hore u soconnaynu u baahannahay. Waxaadna ogaataan talada SSC ninkii ka hor yimaada, horena waataan u sheegnay oo xasilinta aanu nidhi amnigiinna cidda ka hor timaadda ee gobolka amnigiisa ka hor timaadda marka hore u dega, u diga, mar labaadna u diga, mar saddexaad haddii idii qabsoomi waayo waajibaadkiina ka qaata. Waataanu hore u sheegnay, haddeerna waxaan ku celinaya anigoo ka wakiila odayaashii dhaqanka, cid allaaliya ciddii maamulkaa ka hor timaadda tallaabo adag baa laga qaadaya, ama reer ha noqoto ama shakhsi ha noqoto ama gurub ha noqoto. Xukuumadduna waxay awood u leedahay 900-kaa ee dhuumood ay haysato in cid allaale ciddii kaga hor timaadda ay tallaabo kaga qaato, ama Hawd ha joogeen ama Nugaal ha joogeen. Taasi markaa waxay caddaynaysaa inaynu maamulkeennina waxa weeye aynu garab istaagno, taladeennuna ay noo dhaqaaqdo. Dadkuna maanta waa fiican yahay. Xaajigana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya garoonka adduunka badan ka galay ee muddada uu gacanta ku hayay. Ilaahay waxaan ka baryayaa wax ka khayr qaba oo ka badan Ilaahay ku siiyo. Dowladdu waa dowladdii aad dhisatay xaaji, waa dowladdii aad u rafaaday, waa dowladdii aad mahmaahaha badan ku bixisay.
Waa dowladdii aad tuutaha u xidhatay, cid kaaga xaqliya ma jirto. Maantana haddii aad u garatay inaad intaasoo adduun kaa maqan yahay aad wareejiso, waa kaaga mahad celinayna, waa kaaga mahad celinaynaa. Waad mahadsan tahay, jenaraale. Waxaa weeye geelii baa la yidhi ha laga ilaaliyo airportka, bal adhigana ha laga ilaaliyo, adhigaa ka dhow ha laga ilaaliyo. Aad iyo aadna waa idin mahad celinayaa. Guud ahaan beeshana aad baan ugu mahad celinaya. Ilaahay khayr ha idin siiyo hawshaa wanaagsan aad qabateen.